Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay. Dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadaba waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qabriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooy walboo jareer weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer en asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeenaa u baahanahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo jareer weyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca, idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaa lacagta soo dira, wiilashaan hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isa kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaa inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashin qoryaasha ugada, garabka u sura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, indhaha naga daawada. Jarnaa Sheego Axmed xalay asoo 20 ruuxoo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maanta oo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma maanta farxaday noo tahay, waayo il naga baxsaneed aanoola bixiyey. Ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni, mana ku jabin, waa midii ishii aa idinka aa noo furteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.